Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Kororsi, gaar ahaana qaybtiisa koobidda iyo gorfaynta buugaagta. Waxay noo socday buuggii A Woman of Firsts oo ay qortay Edna Aadan Ismaaciil. Buuggu wuxuu ka warramayey sooyaalka Edna Aadan iyo mahadhooyinka markaa ay soo martay. Waxay noo joogtay xalqadii hore, laba xalqadood baa ka horreeyey. Fadlan haddii aanan soo daawanin labada xalqadood, ku noqo si aad tan markaa waxaan ka hadlaya aad u fahanto. Waxay noo socotay aynu xalqadii labaad ku soo qaadanay Adnoo markaa Cumaan ka timiday, Hargeysana kusoo laabatay markaasi oo hooyadeed kusoo noqotay. Markii waqtigu halkaa marayo, dhowr iyo siddeetankii tahay, Adna waxay shaqo ka heshay hay-adda lahada WHO, hay-adda caafimaadka u qaabilsan UN-ta. Shaqada waxay u tagtay magaalada Alexandria ee dalka Masar. Waxay u qaabilsay wadamo badan oo ku yaala Geeska Afrika iyo kuwo kaloo iyaguna ku yaala dalalka Carabta sida Kuwait iyo kuwan Geeska Afrika, Jabuuti ay ka midka yihiin wadamada lamidkaa. Waxay ahayd markaasi hay-adda qayb ka mida ayay haysatay oo ilaa 11 wadan ayaa sida ay xusaysa marka ay maamulka ahayd. Waqtigaas waa dhowr iyo siddeetankii. Adna waqtiga ay ka shaqaynayso hay-adda WHO, dalka waa kii ka qarxay dagaalkii sokeeye ee markaa Siyaad lagaga soo horjeeday iyo jabhadihii. Markaa Adna waxay xusaysaa waqtigaa markaa dagaalka ka hor ee jabhadaha iyo waxyaabaha lamidkii dalka ay ka qarxeen in Idna maray Hargeysa timiday mataqaanay markaa mucaarad ay kala kulantay, oo Hargeysa maray soo booqatay lagu yidhi haddii aad ka bixi weydo waa lagu xidhi iyo wax lamida oo loo cagajugleeyey. Waqtigaasina markaa maadaama ay kasoo jeeday dadkii inta badan markaa Siyaad kasoo horjeeday ee dulmiga ka tirsanayey, iyadana waxaa lala xidhiidhsiinayay markaa inay jabhadaha iyo waxyaabaha lamidka ee mucaaradka ay xidhiidh la leedahay. Waxay xusaysaa markaa dagaalkii sokeeye iyo siduu saameeyey Hargeysa iyo magaalooyinka lamidkaa sida Burco iyo oo iyadu waqtigaasi UN-ta ayay u joogtay. Dagaalkii markii uu markaa bilaabmay, dagaalkii sokeeye ee lagaga soo horjeeday markaa Siyaad, Isleniya Siyaad iyo dadkii markaa mucaaradka ku ahaa, Adna waxay sheegaysaa inay marar fara badan dadkii ka qaxay Hargeysa ee tagay Dulcad iyo waxyaabaha lamidkaa ay booqatay. Sidoo kale markaa mucaawinaya wixii markaa haysana ay la gaadhsiisay. Waxay xusaysaa Adna waqtigaa uu socday markaa dagaalkaa sokeeye, waa tii markaa Somaliland go'day. Somaliland dibudhiskeedii inay qayb ka qaadatayna buugga qayb weyn ayay kaga xusaysaa Adna, oo shirkii Boorama ka dhacay oo kale qayb bay ka ahayd markaa way joogtay, dadkii goobjoog ka ahaa bay ka mid ahayd siday markaa buugga ku sheegayso. Heshiisyo badan oo dalka ka dhacayna markaa Adna way ku jirtay oo dadkii keenay bay ka mid ahayd. Waxay xusaysaa markaa dhowr iyo sagaashankii inay markaa hamigii hore ee haysatay ahaa inay cusbitaal dhisto uu ku jiray toddobaad dhowr iyo sagaashankii ayaan jeeda. Waxay isku dayday markaa in ay dhul daydaydo ay markaa cusbitaal ka dhisto. Deedna Cigaal oo markaa madaxweyne ahaa ayay markaa dhul weydiisatay. Wuxuu siiyey magaalada Hargeysa dhul koornaheega. Deedna markaa way yaro qawaday, waxay jeclaatay in magaalada bartankeeda ay ka dhigto cusbitaalka. Deedna markaa waxoogaa isafdhaaf baa iyadii Cigaal soo kala dhex galay dhulkii maadaama weydiisatay. Waxay sheegaysaa markaa inay waxoogaa cadho ay dareentay oo ay dalka ka yar dhooftay waxoogaa. Deedna markaa muddii dalka yar maqnayd, haddana way soo laabatay. Marka ay soo laabatay ayuu markaa Cigaal dhul siiyey magaalada meel xashiishka markaa lagu shubi jiray, halka markaa cusbitaalka hadda ku dhisan yahay, cusbitaalkan Edna Aadan ay ka dhistay. Adna waxay xusaysaa markaa waqtigan dambe Somaliland ay jirtay iyo madaxweynaha Cigaal ku ahaa inay markaa saaxiibo siyaasadeed noqdeen, oo waxay leedahay markaa gurigiisa oo kale ugu soo dhoweyn jiray. Weli waxyaaba xusuusta waxaa ka mid ah anigoo markaa marwadii hore ah ayaa guriga gabadhan dambe laigu soo dhoweyn jiray, oo markaan dalka imaado iyo markaan si la kulmayo Cigaal uu soo dhoweyn jiray, gurigiisa ugu sameyn jiray casuumadii wax lamid ah. Marka intaa laga yimaado, dhakhtarkii markaa guda gashay, shaqadiina howlgab bay ka noqotay. Deedna markaa dhakhtarkii iyo ururintiisii iyo waxyaabihii bay guda gashay. Dhakhtarkii markaa bilowday. Dhakhtarkii alxamdulilah wuu dhammaystirmay 2002dii bishii Maarij ayuu dhammaystirmay. Maalintii la furayey furitaanka, xafladdii furitaanka waxaa ku qornaayo markaa imanayey madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, balse mataqaanaaye mashquul buu galay. Wuxuu doortay markaa Adna doontay inay dib u dhigto mataqaanaa furitaanka, balse uu ka diiday, oo waxaa ka qayb galay sida xusaysa markaa Daahir Rayaale Kaahin oo waqtigaasi ahaa madaxweyne ku-xigeen.
2002-dii bishii Maarj baa la furay. Hamigii Adna ee ku bilaabmay buugga ay kaga sheegtay isagoo aabaheed nool inay dhakhtar dhisi doonto, sidaas ayuu 2002-dii ugu hirgalay. Waxay xusaysaa markaa buugga inta ka dambaysa way soo gebagabeynaysaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya qaybta ay ka qaadatay. Runtii kulley qayb lixaad oo ka qaadatay oo waxyaaba fara badan markaa way u tartay. Waxyaaba markaa xusaas ay ka mid tahay. Buuggu intaas ayuu ku idil yahay. Waxaan ku daraya marka waxa weeye, buugga maxaa laga qaadanaya? Buugga waxaa laga qaadanaya waxa weeye, kow, waxaa laga qaadanaya hal adayga. Adna waxay xusaysaa waxyaabo badan hal adayga ku saabsan oo iyadoo tusaale ay u tahay. Hal adayga buugga tusaale ayuu noogu noqon karaa. Lambar 2, waxaa laga qaadan karaa qofku inuu waxyaaba uu doonayo u samro oo isagana mataqaanaa adayg u yeesho. Waxaa kaloo laga qaadan karaa qofku inuu yool yeesho oo meel u caddaato si marka waxa uu doonayo ugu hirgalo. Waxaa kaloo laga qaadan karaa qofku inuu qorshe yeesho oo meeluu ka duulayo, meeluu socdo nolosha uu ka yeesho. Waxaa kaloo laga qaadan karaa xasuus qorka iyo muhiimadda uu leeyahay, waayo Edna iyadoo yar bay markaa dhacdooyinkaasi xasuusan tahay way markaa buugga ku sheegaysaa. Qaybta u dambaysa kusoo koobana waxa weeye dhaliisha uu buuggu leeyahay. Dhaliisha uu buuggu leeyahay waxaa ka mid ah buugga waxay aad uga warantay Adna xidhiidhkii markaa ka dhexeeyey iyo mataqaanay markaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo buugga qayb lixaad ay ka siisay. Runtii markaad eegto buugga inta ay kaga warantay guurkeedii iyo intay kaga warantay waxyaabaha kale ee ay soo martay halgana, guurkaasaa ka badan. Marka buugga wax lagu dhaliili kara weeyi inuu xidhiidh u bato ama guur u bato, waayo waxay ahayd nolol iyada u gaar oo mataqaanay markaa aan u baahnayn in aad loo sii khashifo. Waxaa iyadana jirta ereyada ay isticmaashay oo dhaqanka Soomaalida aan ku qurux badnayn oo xogta ay bixinayso oo kale. Waxaad ka arki kartaa markay ka warramayso iyada iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markay aqal galeen habeenkii u horreysay oo kale, waxyaabihii dhacay bay markaa sheegaysaa. Dhaqan ahaanna taasi markaa uma qurux badna mansab ahaan halka ay joogto maanta, maadaama hooyo iyo mataqaanaa ayeeyo mansabkeed ay joogto, uma qurux badnayn inay afka ku ballaariso. Weliba markaa Ingiliish ku qortay, Ingiliishna markaa dadka fahmaya Soomaalida iyo ajaanibkuba runtii dhaqanka Soomaalida waxaa laga yaabaa inay waxyaaba fara badan markaa oo aan afka ku qurux badnayn si kale aadna u sheegaysay ayaa jirta oo ay aad halkaa Cigaal uga warramayso. Runtii halkaa waan qawday, waxyaaba buuggan ku dhalilona ka mid tahay. Qodob kale ku xig waxa weeye dhaliisha ka mid a, waxaa iskhilaafsan hordhaca iyo qaybta lagu sheego xuquuqda buugga. Xuquuqda waxay ku sheegaysaa Adna buuggu inuu yahay fiction ama khiyaali, deedna markaa magacaanta iyo sifooyinka ku jira dhammaantood ay yihiin kuwo markaa qoraagu uu mala awaalay. Waa hordhicii lagu samayn jiray buugta fictionka ama sheekooyinka sheekafanaada loo yaqaano. Iyadana buug waa buug soo yaala, sida ay hordhaca ku sheegayso waa buug taariikhda kaga warramayso aabaheed iyo nolosheedii markaa kaga sheekeynayso xaqiiqa. Deedna markaa inay ku sheegto waa fiction, waa buug meel ka dhac ku ah. Markaa waxa suurtagala baan isidhi ka shakhsiyaa markaan akhriyey in tifaftiro oo kale ama ciddii daabacday ay ku dartay, balse waxay ahayd inay dib u eegto markaa markii uu soo baxay oo kale, haddii uu markaa fiction ay ku aragto markaa inuu yahay buugu, deena suuqa ka celisay markaa ahayd. Waxaan soo jeedinayaa in bal qaybtaa la iswaafajiyo hordhaca iyo qaybta kale ee xuquuqda ku sheegtay, waayo xuquuqda waxay leedahay buuggu waa fiction, hordhacana waxay leedahay buuggu waa buug dee taariikhdeedii. Markaa isma qabato, dhaliisha buugga ayay ka mid tahay. Buuggii aanu saddex xalqadood ku falanqeynaynay intaas ayaan kusoo koobayaa. Buuggii Edna Aadan Ismaaciil qortay laba xalqadood hore ayaynu markaa soo qaadanay, si saddexaadna sidaas ayay noogu idishahay. Inta aynu buug kale ka kulmi doono, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Adoo suuqiyo sayla joogiyo, adoo subixii salaadaha hore sariirta hurdada siru jiifoon weli sara kicin, saqda dhexe iyo duhur saafiya saacadoo idil, sarif lacageed oo ku saacido oon ku siri haynsamow, Boodhari hayse seegina. Yaa salaam, Boodhari Money Exchange.